Soo maad garan hadalka adab darrada horta halkaa ay dhig heybe arrintiisa. 4K waxay qaateen inay waxay sheegeen maanta suldaankoodii muxuu ahaa, Suldaan Siciid baa la dhahaa waan filayaa. Nin waxay soo qabsana, billahi calaykum, waxay soo qabsana barnaamijkan. Qolkan waa qol siyaasi weeyaan, arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyaa, gamena laguma ciyaar. Yara kaadiya walaale, please and please, qoladiina jabcadda sidaa yara kaadiya. Waayahay, waay barnaamijka ma aha inaan qosol ku bilaabo, please ha iga qoslina. Waay horta waxaan aada ugu qoslayaa in reerkii 4K ay yidhaahdeen dagaal baanu qaadanay. They declared a war, they declared, 4K declared a war, dagaal bay ku baaqeen. Awguriyaan leeyahay, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ha, dagaal baa ku baaqdeen, shaqo wanaagsan baa qabateen. Maanta si wanaagsan baa u hanjabteen. Horta maanta xagga hanjabaadda iyo xagga khaamaha si wanaagsan baa hadalka u dhigteen. Maanta xoogay cabsiydi kamay muuqanoo waxaad tidhaahdeen annaga in badan baa lanoo yeedhay, missed call baa lanaga deen waayey, waxa weeye waxan baa lanagu sameeyey, gawaadhi baa dhinaca lanaga tusay. Waxaan ku qoslay odaygu wuxuu yidhi gawaadhi baa lana hormarinaya kolba suug, mar dhashiiki, mar ma garanaysaa iska 43, mar waxaa lana hormarinayaa buu yidhi gaariga la yidhaahdo ma garanaysaa sniper. Show 4K waxaa hurdada u diiday, waxaa hurdada iyo jiif iyo joog u diiday gawaadhida habeen walba nimankan daraawiishta hormarinayso. Wuxuu ku leeyahy kolba dhinac baa sidii shaydaanka ayaa kolba dhinac gaadhi lanaga tusayaa buu yidhi, oo hurday noo diidan buu yidhi. Wuxuu yidhi wallahi saasuu yidhi. Taybi kale hadalku saasuu dhacay, soo mogid. Manaal aad baan ku salaamaya, suldaamada soo dhow. Loogadaa sidataana maxay warso niyo haya suldaamadiina waxay loogadeeda way badatay. Bal ila soo hadal. Waay horta 4Kayo hambalyaan anigu idin leeyahay. Horta hambalyaan idiin soo dirayaa maadaama aad dagaal ku baaqdeen oo tiraahdeen annagu waan dagaalamaynaa. Inkastoo niyow hadalki odayga horta si fiican buu hadlay, oday Suldaan Siciid hadalkiisaas, inkastoo uu yidhi niyow nimankan Dhulbahante kolba meel bay iska kaaya tusayaan, gawaadhi bay noo soo kaxaysanayaan, hanjabaad bay nagu dileen buu yidhi, hanjabaad bay nafta naga saareen buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi dee intaan ku noolaan lahayn habeen walba naxdin iyo xaq, intaan ku noolaan lahayn, intaan xaq ku noolaan lahayn, waan dagaalamaynaa buui, waan dagaalamaynaa. Waay waxa kale laakiin qosol aad u badan hadda nimankaa iyo iminka dagaalka ku baaqay halkanna waxay ka leeyihin iyo Facebookyada iyo meelaha TVyada waxay ka leeyihin Isaaqow iminkaba reerkii noo soo gurman waaya buug ba ni heedhaha. War heedhaha, war waxaan kala daaya, waxaan days ma qabtaan inaad dagaal ku baaqdo. Dagaalka maanaa kula gelaya. Marka waxay ku leeyihinba waxaabay rabaan filinkii ee Hartigu samayn jiray ahaa, Suwaaqroon way soo gashay, Dashiisha way soo galeen, Laylikasaa meesha maraya, Cumar Maxamuud baa soo galay. No, horta filinkii waxay rabaan inay hawlihii bilaabaan oo lacag loo ururiyo. Waxay taagan yihiin waxaa loo keenay baan filayaa Muuse Biixi wuxuu geeyay baan filayaa ilaa shan ilaa toddoba gaari oo cunto dhacday saaran tahay baa loo geeyey nimanka. Waxay taagan yihiin annaguma cunto dhacday baan rabnaa haddaan 4K nahay, hub baan rabnaa iyo rag. Waxay ku leeyihin nimankii reer galbeedka ahaa, ma reer galbeed baa rag laga sugaa? Reer Gabiiley raggaad ka sugaysaan 4Kayo waa maxay? Reer Gabiiley bay ku leeyihin dee raashin iyo raashin dhacay baa noo keenteene, dee ragna soo raaciya bay leeyihin. Oo reerkaa reer Gabiiley new yarkaadi inaan soo qabsana shashada garaaca. Reer Gabiiley ma niman dagaalamaa? Ma rag dagaal lagu talagalayba? Nimankan waa ganacsato uunsiga iyo arrimahaas adigu arrimahay ka shaqeyn way arrimo badan ma raba inaan dhex gale. Nimanka dee dagaalka aad ka sugaysaan ay leedihiin noo soo gurmada oo dee gawaadhidan soo raaciya, rag soo raaciya, rag dagaalamaan u baahannahay, waxa weeye ma garanaysaa, rasaas baan u baahannahay. Markaa niyo 4K waxaa halkaa xaggaas markaad dhinacaana ka yar eegto oo dhinacaana ka istaagta arrintooda, mar way hanjabayaan. Waxay leeyihin Dhulbahante dagaal bay u cilaamiyeen iminka, oo waxay yidhaahdeen salaadiintooda, weli suldaankii ugu weynaa wuxuu yidhi we declared a war, dagaal baan diyaar u nahay, saacaddaa laga bilaabana wax allii wax naga dhul yaallaa ma jirto, dagaal baanu ku qaadaynaa nimankaa Dhulbahante, sidaasay yidhahdeen. Halkanna waxay ka leeyihin Habar Awalay soo gurmada, ee reerkii soo gurman waaya maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen reerkii soo gurman waaya waanu sheegi doonaa, waanu la xisaabtami doonaa, meel baan ku qoran doonaa. Waxa weeye annaga ma garanaysaa toddobadii Isaaq dhalay. Halkanna waxa weeye waxay ka wadaan bororti bay ka wadaan. Horta labadaas isuma qabtaan. Hanjabaadiina hore ku daysta baan odhan lahaa anugu. Habar Wallaha ka sugina ciidan iyo waxaas, nimankaas niman dagaalama maaha, niman dagaalama maaha. Okay, weliba reeraha kale haddaad odhan laydeen, reeraha kale haddaad la hadlaydeen dee dagaalka wax ka yaqaana, ee dirirta yaqaana, ee deeqda yaqaana, ee dooda yaqaana, Dee nimankaas inaad la hadashaan bahayd, laakiin hadalkaas waa idinka dhacay, meel cidlaa baan idinka dhacay. Nimankaasuna niman dagaalama maahe, ha ku daalina. Qodobka intaasaan ku dhaafaya, waan qodobayn doonaa, points baan ka hadli doonaa caawa insha Allah. Waayahay, edabdarrada iyo ediyadda magaranaysa ay lagu sameeyey mujaahidkii dhintay ee ay dileen, ee dhabarka ka toogteen, ee Haybe Dacawo, Ilaahay u naxariisto. Ninkaa dhabarkaa laga toogtay, sidaan xalayta sheegay, iyagaana dilay. Maantana anugu ma ka hadlayo cid TikTok joogta iyo qof Facebook wax kusoo qoray ma ka hadlayo. Odayaal waaweyn iyo niman waaweyn oo wariyaala oo beesha 4K ka tirsan ayaa waxay si afkooda toos ugu yidhaahdeen Haybe magarasa Dacawo gaari buu ka dhacay, gaari ayuu ka dhacayoo dee waxa weeye markii horena macna muu lahayn bay yidhaahdeen. Ku tiiqtiiqsiga iyo waxa anigu aan diiday, ninka raggu wuu dhiman karaa, laakiin hadalka liidnimada ah ee qadafka ah ee edabdarrada ah raggu ma qaataan. Hadalka anigu aan diiday waa hadalka edabdarrada baan diiday. Edabdarrada anugu ma qoro, mana aqbalo. Qofku hadduu edabdarro, hadal edabdarra uu sameeyo, qof dhintay ku sameeyo, wala biloo taleynaan magaranaysaa la isku daynin. 4K arrin horta hadalkaa la isku dayn maayo. Shan nin baa soo qoray, shan nin oo weliba wariyaal waaweyna maaha, ma ka hadlaya ciyaal iyo waxaan dee TikToka jooga. Kuwana way xanuunsanayaan, waxay doonaan, kuwana waa qaar bokoodda way soo qoraan iyagu mar walba way caytabaan. Markaa waxay ka dhigeen Haybe ninkay dhabarka ka toogteen ee ay dileen ayay waxay yidhahdeen gaari buu ka dhacay. Marba waxay leeyihin gaari buu ka dhacay, haddana waxay leeyihiin meel buu dee magaranaysaa gacan buu ka jabay oo kadibna gacantii kadibna adugu nabarkii buu dhintay. Hadallo badan oo noocaas oo edab daraa oo qadaf ah oo magaranaysaa aan meelna oolin ayay sheegayaan. Ninkaasna saan idiin sheegay waa la dilay, laakiin arrintaas Haybe halkaasaan ku xidhaya anigoo suldaankiya. Mar dambe lagama hadli karo arrinta Haybe. Nimanka waxaa sameeyena ta idinku dhacda anigu idima hanjabayay. Edabdarradaas waa ka jawaabaynaa, edabdarradaas waa ka jawaabaynaa. Welibana waxa idinku dhaca waad arki doontaan 4K waay. Waxaana laga jawaabi doonaa waktigeeda, laga jawaabaya waktigeeda, wakti baanu siinaynaa weliba arrintaas. Arrintaa Haybe, mujaahid Haybe Dacwo ee dhabarka ka toogateena disheen, inaa weliba tiraahdaan gaari buu ka dhacay oo dad intaad TV-ga soo istaajisaan aad tiraahdaan, waxaad tirahdaan gaari ka dhacayo, madaxuu dhacayo, sidan buu dhacayo, dayac buu dhintay oo arrimaha noocaasi waa arrimo magaranaysaa tiqtiiqsiya. Waana ka jawaabi doonaa waktigeeda. Arrintaa halkaasaan ku xidhay. Waay, waxaa horta arkayseen ilaa maanta niman dhalinyaro oo le ciidankii baan ka baxnay, ciidankii Somaliland baan ka baxnay, niman labaad arkayseen oo iyagana aad dee loo soo duuduubayey ayaad arkayseen. Horta Muuse waa og yahay inaanu wajihi karin nimanka SSC, ma wajihi karo military ahaan iyo saanad ahaan ma wajihi karo, dagaal toosa kuma qaadi karo, dagaal foolka foola kuma qaadi karo nimankaas. Marka wuxuu rabaa dagaalka inuu guerrilla war u bedelo ayuu rabaa. Nimankan dhalinyarada la leeyahay ciidankay ka cadhoodeeno, dowladdu waxa weeye gacantayna haysay, waanu dagaalami lahayn, intaasoo bilood baa gacanta lana hayay, waanu iskaga baxnay, annagu waxaanu la dhimanaynaa 4K ayaanu hiilinaa niman kale. Waxaa la rabaa in nimankii Oog joogay ciidankii inta maryaalo laga soo dhigo oo Macawsley laga soo dhigo, beelahan iyo reerahan meelahan wada yaalla, weliba reerahan Dhulbahante ee meelahan eeriyooyinkan yaalla, inay gubaan ay halkaa dhibaateeyaan bay rabaan. Dagaalkii tooskaa markii ay ku adkaan waayeen, waxay rabaan dagaalka inay miyiga geliyaan. Halkaasaa u yaro sumcad yaro, dee reer miyi baa islaynaya baa laleeyahy. Ah, reer miyigii caawa imisaa laga dilay intaas. Marka dhalinyartan iyo waxaan aad arkaysaane le waxaan aad arkaysaane leh ciidankii qarankan ka soo baxnay iyo filmaantaasaan ka baxnay iyo Muusa saa sameeyey iyo Muuse caayaya, waa filin. Horta waxaa la rabaa dagaalka in laga dhigo dagaal reereed oo guerrilla war laga dhiga la rabaa, oo halkaa kolba habeenna Buuhoodle la gubo oo la yidhaahdo reer miyi baa gubay, hub may haysan, waa magaranaysaa, dad baa lanaga laayey, waa lana soo weeraray. Macnaha eeg, waa been weyn, waa lana soo weeraray iyo dad baa layga dilay iyo crocodile tears. Horta filimka saasaa la rabaa. Anigu waan fahansanay, nin si wanaagsan u fahansan baan ahay Muuse filimku ciyaarayo. Waay, haddaba arrintaasi markay dhacdo maxaa ka dambeeyana waan ka hadli doonaa, iyo arrimo waaweyn oo runtii magaranaysaa ee arrintaas ay keensan doontana waan ka hadli doonaa. Bal horta iclaankan waxaan horta qodob yaro dul istaagi doonaa oo underline aan highlighted ku samayn doonaa. Waxaan highlighted ku samayn doonaa 4K waxay ku baaqeen. May maqlaysaan? Horta barnaamijka shaashada garaaca fadlan, shaashada garaaca. Ya waxaan ku qoslayaa aad iyo aad, waxaan ku qoslayaa horta nimankaa Dhulbahante wallahi waa gob weyn. Nimankaa Dhulbahante waa niman goba weeyaan, dagaalka yaqaana.
Waxa weeye deegaan iminka cid ay ka qabsadeen nimankan Dhulbahante. Marnaba anigu waan ogahay waxa meeshaa ka jira. Nimankan Dhulbahante waa niman goba weeyaan, deegaankooda ayay ku eegyihiin. Maalintan dagaalkan dhacayna iyaga ayaa dad laga soo laayey, dad baa laga soo dilay. Inagu badanaa dadkan TikToka jooga waxa ma oga ama Facebooka jooga, inta la guday baa laba nin la soo dilay. Labada ninna 4K baa soo dilay. Labada nin markay soo dileenna dhakada waxay ka saareen Sacad Yunis. Sacad Yuuniska ayay dhakada ka saareen oo yidhaahdeen Sacad Yunis baa dilay. Marka waxa weeye de waxay rabaan markaa nimanka Garxajis waxay rabaan inay dagaalka soo geliyaan, laakiin waxa weeye guddida Garxajisna sidaan warka ku hayo berri bay insha Allah hadli doontaa. Berrina waxay ku baaqi doontaa iyadu guddidu wuxun bay ku baaqaysaa nabad, in nabadda laga shaqeeyo. Qodobkaa waa ku taageersanay, laakiin wax kale oo ay ku baaqaysaa iyo Isaaq baa isu gurmanaya iyo foorkeedan leh halanoo soo gurmado, Isaaqa noo iman waaye waan la xisaabtamaynaa, habara waa inoo kaalaya reer ma garatay. Saasay imika waxay rabaan inay ma garanaysaa de iyagaa yidhi dagaal baanu qaadaynaa, waan iyagaa dagaalka iclaamiyey, dagaalka iyagu khaas ku yahay. Ciddays haystaana dee waa Jaamac Siyaad. Haddii runta la doonayo, haddii dee run laga hadlayo, haddii been laga hadlayana dee waxaad tirahdaan Huwan oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Ogaadeen baan maqlay ogaad. War Muusow, war Muuse, war Muuse, ummadda Ilaahay ka qabto, tuug tuug dhala weyn. Ogaadeen dagaalka miyay ku jiraan foorkayo? Ogaadeen baa ku jira ku leeyihin nimanka, waxay ku leeyihin waxay ka yimaadeen bay ku leeyihin Kenyana waa laga soo galay bay leeyihin dagaalka, saasay ka leeyihin TikTokyada iyo meelaha. War Muuse, Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa yara habaara ninkaas, waa jimce caaway. Horta aad baan isla jimco wanaagsan dhammaantiin. Muuse Tugow waa baabiyey meesha, waa baabiyey. War Muuse, kursiga soo dhaaf, war meesha soo dhaaf, balaaya kugu dhacday. Dadkii oo dhan way dawaqeen. Reerkii waxay ku leeyihin qaar baa imika waxaan maqlaya mataqaanaa meel baa clip baan meel ka dhegeysanay, say qaar waxay ku leeyihin ni horta halkee laynaga haystaa, waxaanan haystaa waa alkey. Qaar waxay leeyihin waa layna falay, fal fal bayna haystaa fal, wallaahi bilaahi tallahi wayn taaganay, wayn sixrannahay, maxaanu samaynaa? Qaar waxay ku leeyihin niyow aan bedelna waxaan wasiirka waxa qaar waxay ku leeyihin wasiirka gaashaandhiga ha la bedelo. Saa la yidhi, maxaa loo bedelay? Is ku leeyihin de waa reer Saylaco, reer Saylacna dagaal ma yaqaanaan, wasiirka gaashaandhiga ha la bedelo, Nuuxtaani ha la bedelo, nimankan magaranaysa Habar Awale reer galbeedka ah ee huunadu dhashay aan iska bedelin, iyagayna jabiyey. Qaar kale way waaleen, way mirqaansiyen, waxay ku leeyihin maya waa layna sixrayoo faraska caddaaya maalintii 25-kii Ogost ayaa laynagu sixray, maxaanu samaynaa? Sheekh Rusheeye inoo geeya. Qaar waxay leeyihin may irir Samaala, irir Samaalaha, irir Samaalanimada. Qaar waxaa caawa sheekadu waxay maraysaa warniyo qosolka, wallahi wax badan baan haya, wax badan baan haya mog irir Samaalinimadii inuu hooley in dib loogu yeedho oo la yidhaa niyow hooleyow kaalay oo irir Samaalinimadii duuli iyo halkaas heerkaasaa la maraya mogta in Hawiye loo yeedho ayaa la maraya. Marka waxa weeye waa la dawaqayo, waxaa la leeyahy dhibaatadan halkay nooga timid. Qaar waxay leeyihin waa Muuse Hooley, Muuse Hooley baa waxaan sameeyey. Qaar waxay leeyihin, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin, aad baan salaamaya, shaashadana garaaca. Qaar waxay leeyihin mee dhibka waxaa keenay 4K, qaar baa saaray 4K laftooda, qaar baa keenay. Qaar waxay leeyihin oo horta waxay isku waafaqsan yihin mataqaanaa, hal qodob bay isku waafaqsan yihin. Caawa aad waxay daawanaya cadowgii gudaha, cadowgii gudaha, waa salaamaya cadowga gudahow. Waxay ku leeyihin mataqaanaa 25-kii idinkaana soo jabiyey. Hadda hadalka xataa xanta laga qarsan maayo, sumug xanta lagaa qarsan maayo. Waxaa layska kaa odhanaya adigoo mawlidu halkaa soo fadhiyo nin Garxajis ah, 25-kii idinkaana soo jabiyeyo. Waxay ku leeyihin middaa wuxuu soo qorayay maanta Hayba Dacawo ayaa ciidanka dhabar jabiyey. Ilaahay geeridiisa waan ku faraxsannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cadowga gudahow meesha laydiin taagan yahay iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan anuu ma garanayo iyo sidan aa yara tihiin. Rag badan horta waxay fahamsan yihiin, laakiin dumar badan iyo dad baa laynaga kaxaystay, dadka waa laynaga kaxaystay, dadkii Isaaqnimo iyo oohin iyo crocodile tears iyo sideedda Isaaq waa eight eight power baa lasoo wada qortay, eight power. War Muusow, war ka soo bax meesha, war Ilaahay ummadda kaa dhex qabay. Allah yakhrib beyt, Allah yakhrib beyt, Allah yakhrib beyt umuk. War islaantii ma laga gaadhi caawa, war islaantii waa ka reebay, islaantii waa ka reebay. War Muusow, kursiga ka dhaaf, war ummadda dhaaf, war Soomaaliya dadka geenaya, wallahi Soomaaliya laydin wadaa. Horta cadowga gudahan hal erey odhanaya, aad bay halkan iga daqanaya kulli. War cadowga gudahow, mujaahidkii weynaa ee Haybe Dacwo oo nin laandheero ahaa oo dagaalyahan ahaa oo maalintii kasoo bax dee ciidankiisii Xataa la qaban kari waayo oo dee Dhulbahante Darawiishtu xataa way ku dawaqday nimanka Garxajiska. Darawiishtu way ogyihiin Garxajisku inuu wuxuu gala iyo wuxuu gudo wa yaqaanaa, wuxuu gala iyo wuxuu gudo wa yaqaanaa, ama guul buu ka keenaa. Waa labadaa midood: either to die, waa inuu dhinto, iyo inuu magaraysa guul keeno weyn. Waa labadaas weyn qofka Garxajiskii. Laakiin ragga kalena waxa weeye either to run baa la idhaha, either to run, inaad orodo. Orodkaa marka iyaga usoo horeeya, optionka usoo horeeya iyaga waxa weeye waa orodka kasoo horeeya iyaga. Kuwa kale orodkaa kasoo horeeya. Either to fight, iminka ninka Garxaj waa either to fight iyo either to die wey. Kuwan kale waa either to fight, either to run baa kasoo horeysa, inay yaacaan. Orodka bay soo ordaayey. Mujaahidkii weynaa ee Cabdi Haybe, Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya. Iyagaa ninkaa dhabarka ka toogtay, saa sheegay. Warkaana da lagu noqon maayo, waa la ogyahay. Ninkii Mujaahid Haybe Dacawo ayaa meel walba waxay la fadhiyaan ciidan ku basaasayoo 25-kii isagaa ka dambeeyey missionkii ciidanka lagu jabiyey oo isagaa u haayo. Waa ku faraxsanay geeridiisa. Anugu mid baa wuxuu soo qorayaa: "Anu ma tacsiyeynayo Hayba Dacwo, ma tacsiyeynayo." Sababta aanu tacsiyeynayn, isagaa ciidanka jabiyey, isagaa dadka dhabar ka toogtay, Ilaahay naarta ku fogey baa la leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo cad, wallaahi bilaahi tallahi way caddi, ordoo soo baadha Facebookyada. Weliba nimanka waxaa waa niman waaweyn oo siyaasiyiin, waa rag waaweyn oo Hargeysa jooga oo qaar TV ay ka hadlaan oo magaranaysa ay yihiin saxafiyiin waaweyn ayaa waxay leeyihiin ninkaasi gaadhibuu ka dhacay. Waa dheeldheel moogta, waa edabdarrada moogta, waa hadal edabdarraa. Qof dhintay in istihzaa lagu sameeyey laa yajuus min addiin. Qofku hadduu dhinto, anigu weligii baad arag, weligii intaan hadlayay, live ka hadlayey, qof dhintay kuma jeesjeesin. Intaan hadlayey haddaad ii keento hal clip oo aniga Sheekh Mawliida qof dhintay aan macaa ku maagayo, wallaahi bilahi taraa live dambe soo geli maayo. War qofka dhintay xayan wa mayitan sharaf buu kaa mudan yahay. Laakiin mujaahidkii dhammaa ee magarasa dhabarka ay ka toogteen ay dileen ayaa waxay dadka ugu sheekeynayaan gaari buu ka dhacayoo dee gaari baa la dhacay, meeshuu iska joogay. Mid baa wuxuu soo qorayaa oo nin Garxajis baa idiin soo gurmaday. Muxuu soo gurmaday? Nin gaari ka dhacayoo gaari isaga nin weyn oo intaa leeg buu ahaa, imuu gaariga qabsada oo dhigta qabsada, gaarigu ka dhacayoo isagaa ciidanka jabiyo, waan ku faraxsan, ku faraxsan yahay. Soo ma garan? Hadallada noocaas ee qadafka edab darrada ah ayay bilaabeen, waxay ka helaana way leeyihiin oo arrintaas iyada mar kalaan ka hadli doonaa. Marka cadowga gudaha waxaan u sheegayaa halkan iga daawanaya, warniyow, waxaad doontaan ahaada, cadowga gudahun baa laydin yaqaana idinka. Waxaad tihiin the enemy of your waxaa mahmaha Ingiriiska waxay odhan jirtay "The enemy of your friend is your enemy." Ma garanaysaa? Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Macnaha hadalku saas u dhacayaa jumlad ahaan: cadowgaaga, the enemy of your enemy, the enemy of your enemy is your friend. Waa saas, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Marka adiga waxaa lagu yaqaanaa cadowga gudaha, the enemy in baa lagu yaqaanaa and out. Cadowga gudaha oy Garxajis u yaqaanaan iyo cadowga dibadda ay u yaqaanaan Dhulbahanti. Labada cadowin baa dee jira, suma? Marka horta adiga liiskii cadownimada meel lagaa saaray waa tan lagu yeedhanaya iminka, waa lagu yeedhanaya, waa lagu baahan yahay imika, sax? Imika aad baa lagu baahan yahay. Nin xalata aan soo qabtay wuxuu ka sheekeynayay nin la dhaha Cantara binu Shidaad. Nin baa jiray ku jira shicriga ama gabayga Soomaaliga, Cantaratu binu Shidaad baa la wuxuu ku jira gabayada la dhahdo Sabca Almucallaqaat, gabayada Soomaalida, gabayada Carabta ugu waaweyn. Yaa leylati tasdaadu nukra xabiiba man axbabta bikra xawraun idaa nadrat ilayka saqadta bilcayni khamra. Gabayada waaweyn Sabca Almucallaqaat kala dhaha magarasa deeleyda iyo gube iyo saasoo kale, gabayada noocaasa ragga ku jiray nin ka mid oo Cantara la dhaha waxaa la yidhi aad buu xoog weynaa. Kadibna addoon buu habaa la yidhi, addoon. Kadib marka dagaalku markuu dagaal dhacayo ayaa la odhan jiray: "Haa, hebel baate, geesi baate, libaax baate." Waa la ammaani jiray. Adigaa libaaxa, adigaa magaraysa libaaxa ku saaran yahay. De waa cadowga gudahana libaax waa wada saara, waad arkaysa. Cadowga guduhuna loogooyinka sitaan oo dhawaa libaax. Waa libaaxa naga dhiganay, libaax dambe ha soo qaadana. Ma arki karo qof Garxaajisa oo looga dambo libaaxa soo qaadanaya. Daanyeer inoo soo saara, daanyeer looga daanyeer waa inoo soo saara. War may maqlaysaa? War looga daanyeera inoo soo sameeya. Libaaxanba waa waxayna hoday. Saa waxa weeye ninkaa markaa Cantare la odhan jiray addoonka ahaa, marka dagaalku soo dhawaado waa la ammaani jiray, libaax baa tahay caynkan. Dagaalkii buu galaa, wacdaruu ka dhigaa, dadkii buu laayaa. Hadhow markuu dagaalku imaado ayuunbuu dhahdaa un dee libaax baan asa, dee ninkii libaaxa baanay wuxun buu israadaa raggii wax la cuno sumada gura halkaa fadhiisanayo. Dagaalkii waa dhamaadee, iminka bisad baa tahay, bisad iyo bisad u dhashay, bisad iyo bisad u dhashay, halkaa naga fadhiisan lagu yidhi. Marka waxa weeye Dagaalkan macaifan haddaynu galno cadowga gudahow, marka la guulaysto laguma soo xasuunayo, soo mogi? Sidii ninka addoonka feedhaha weyn la Nigeria ayuunbaa lagu odhanayaa un, waa niyo markii horeba cadowga gudahaad hayde, waxba maad hayde, annaga waxaa noolay ma filimaanta waa lasla yaqaanaa, mogta? Haddaad maca si xun u dagaalantood, ma garanaysaa, aad dee wax weyn samayso, cid kuu qiraysaa ma jirto. Marka cadowga gudaha waxaan leeyahay in maad reel loogadan libaaxa naga dhiga, daanyarkaa ma qaadanayno oo daanyarkaa waa laynagu sawirayaa, mee geel iyo wax inoo saaraba haddaad doontaan. Waay, qodobka waxaan gelayaa, qodobadan markaan gelaya, horta midaan idiin sheegay marka waxa weeye, marka horta 4K dagaalkaasay iclaamiyeen caawa oo ay de yidhaahdeen waanu qaadaynaa, rag iyo dumarna, ma garanaysaay, waxay magaranaysa sheegeen inaanay midna ka hadhayn bay yidhaahdeen, ilaa ka ugu yar, ilaa odayga, ilaa islaanta, hubka waan qaadanaa bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen waxaan weeraraynaa bay yidhahdeen Dhulbahanti. Waa kii ugu weynaa, kii ugu weynaa, ugu garhka weynaa ee weliba wadaadka iska dhigi jiray. Waxaa la dhahaa Siciid baa, Suldaan Siciid iyo waxbaa la dhahaa magaciisa. Hargeysuu joogayoo Muuse Biixi baa guri uu lahaa isagu. Hadda kaa suldaankii gurigiisa Muuse Biixi baa ka iibsadayba, waanu soo caydhiyo Burcu. Imika wuxuu joogaa Ceel Afweyn, Ceel Afweyn buu ka hadlayay. Waaye marka waxa weeye sidaasi horta raggii waa soo hanjabeen caawa, nimankii 4K way soo hanjabeen 4K. Halkanna waxay leeyihiin, halkanna waxay ka leeyihiin dadki waxay halkana layfafkii bay soo fadhiyaan. Reerkan horta dee ma kala daayaan hanjabaadda iyo dawarsiga, ma kala daynay. Waay, magaca dawarsiga aan yaro bedelno, beggar. Beggarnimada English baan ka yara dhigaya saan loo fahmiyo. Beggarnimada iyo hanjabaadda kala daaya 4K. Beggar waxaa la beggars cannot be choosers, dawarsadayaashu dooq ma laha. Halkan waxay ka leeyihiin Isaaqow, Habara Walay, bariis baa noo soo rarteen, 15 gaari, shan gaari baa noo soo rarteen, naguma filna. Waxaan u baahanay qoryo, waxaan u baahanay rag baan u baahanay, raggii dagaalami lahaa baa loo baahanay. War Habara Walay, ma maqlaysaan? Habara Wal gaarsiiya reer Gabiiley. War sac Gabiiley ma joogaan kuma shangare? War inaan ku shaangaray habar reer Gabiiley aan fariinta u diray. Waay, aabbihiin iyo abniqinba wasa reer Gabiileyow. Hal 4K baa idsoo codsi idsoo weydiistay oo idin yidhi kaale noo soo hiiliye. Hal mar bay la soo hadlay, waxay ku yidhaahdeen war kaaleya bi waaye noo soo hiiliye. Nimankii Jaamac Siyaad kuma magaraysa hagaagi karne, ama nimankii Daraawiishta kuma hagaagi karne, noo soo hiiliye bay hal mar idku yidhahdeen. Maxaa u keentay? Beriis dhacay. Wallaahi beriiska waa expire oo dadkaas soo wada qorayo. Beriiska ay u keeneen waa beriiskan ka hadlay wiig ka hor baan ka hadlay, beriiska wiig ka hor ayaan ka hadlay. Waa beriiskii dhacay ee Jabuuti laga keenay wey ayaa 4K loo sii sidaa. 4K horta inaan waxba ka dhiman oo waxaad moodaa waxa iyagu waxba ka dhiman maayaan, way cunayaan, waxbana ku noqon maayaan 4K. 4K beriiska dhacay ma arkaysaa, way cunayaan, waxbana ku noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay sac Gabiilayo, nimankii codsiga idin soo weydiistay ee yidhi waan dagaalamaynaa ee na garab istaaga, ma beriis dhacay iyo ma xoolamay keeneen mise neef bay keeneen? Balen war anigu xoolaha ma arag, xoolaha ma arag. Beriis dhacay oo dhowr iyo magaranaysa ama laba gaari ma saddex shan gaari waxaasay ahaayeen oo beriiska iyo baastada iyo waxba adigu wax dhacay, waxyaaba dee magaranaysaayey raashino oo dhacay bay magaranaysaayey siiyeen. Marka waxa weeye aad iyo aad baan horta waxaan leeyahay reer Gabiiley, dee nimanku garab bay idin soo weydiisteen. Anigu waan ogahay oo niman dagaal ah yaqaana ma tiidin, niman iska ganacsataa baa tihiin. Qof idinka dagaalama hal nin baa idinka dagaalami jiro oo la odhan jiray Cawar Xareed, kiina mala u dhintaan malayna, Cawar Xareedda waa dhintay. Nimankaa horta 4K waa ku qaldan yihiin inay garab weydiistaan, yidhaahdaan kaalay noo dagaalama oo Dhulbahante iyo nimankaa Daraawiishta aan magaranaysaa ka horgeyno. Alla bidhinbidhnaya baa ka dhacaysa, alla bidhinbidhnaya baa ka dhacaysa meesha, haynagu ceebayna oo nimankaa dagaal yaa loo dirin. Waxaan leeyahay reer Gabiile, waxaan leeyahay bariiskan dhacay nimanka ka soo bedela oo bal cunto caadi oo dhaydkeedu uu yahay bisha soo socota December sanadkan, weliba sanadkan 2023-ga December bisha soo socota, bal ilaa 300 oo kiish nimanka soo gaarsiiya oo raashina. Way raashin laayiin, way qaawan yihiin. 4K, 4K iyagaabaa lacagta hayin jiray oo Dahabshiil bay odhan jireen, Dahabshiil iyo hebel iyo waxaa la yidhi. Marka arrimaha waxaan markaa idin geli doonaa ninkii Dahabshiil wuxuu bixiyeyna waa idiin sheegi doonaa. Nin la idhaahdo ina Xarbi iyo nin kale ina Indha Deerana waan idiin sheegi doonaa. Qishkana waan siin doonaa waxyaabahay bixiyeen. Waa wax dee ma garanaysaa public-ga weyn maaha, waa wax dadka o dhan way ogyihiin, dadka badankooda way ogyihiin. May maqlaysaa horta? Shaashada la garaaco. Waay, Dahabshiil, Dahabshiil, laakiin arrintani wallahi uma fiicna inuu dee dagaal noocaasa huriyo, uma fiicna.
Waayo dee Laascaanood buu ka furan yahay, Garow wuu ka furan yahay, dadka ugu badana wuu shaqeeyaaba waa nimanka dee Hartiga ayuu lacagta ugu badan ka helaa. Ninkaasuna shaqadiisa ma yaqaano. Ninka Dahabshiilna dhibaato waxa u keenaysa meel walba dalaq buu leeyay. Runta marka ka hadlayo gawaadhida uu bixiyey caawa Dahabshiil ninka la dhahdaa oo dee uu ku caawiyey nimanka magaranaysaay dee la leeyahay waa ciidankii dee joogay Oog ee Somaliland oo dee laga dhigayo inay magaranaysaay Macawsley laga dhigayo Macawsley, oo filinkana la odhanayo reeraa islaynaya, la odhanayo reeraa islaynaya. Oo Muuse maadaama uu ku jabay dee dagaalkii Oog, Khaatumana maamul ahaan uma wajihi karo. Haddii dee uu wajahana wuxuu ka baqanaya in mar labaad lasoo jabiyo oo ceeboobo. Marka wuxuu rabaa dagaal aan dhammaan ama gorilla war ama magaranaysaa fascal xarbu, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo beryaha deegaanada dee saa ugu meeraysta oo habeen walba xaafad la gubo, dad reer miyiya libin laga raadiyo iyo guul laga raadiyo oo Buuhoodlaan gubay, meeleblaayaan gubay, barkadaasaan sumeeyey. Suntii iyo wixiina way soo wadaan baan filaya. Suntii dee inaha Yuusuf Habane kiina waa loo yeedhaan filaya, inaha banihiina waa loo yeedhayo dee baraagaha iyo waxaa in la sumeeya. Waa dagaal, waa dagaal shaashiyad, waxaasoo kale dagaal maaha. Dagaal haddaad qaadayso Muusow, kan Og maad qaadid? Maxaa dadka reer miyiga nimankan ma garanaysaa iscasileeye dhalinyarta ee Africa iyo nimanka hadlayeyna waxaas waa baraanku, ha dhegeysanina. Heega waa filankeeda. Waxaan iscasilayay iyo wiilasha baa xanaaqay. Muusow gacantaada haysa ciidanka, waxa weeye ma garanaysaa siyaasadda meesha ku jirta. Waa filinkaa la bedelaya, markaa miyigaa la geynaya. Markaa dee baraagihii aad sumaynayseenna iyo dhaqan xumada iyo wixii magara waxaasna wax fiican maha. Sharciyanna wax diinta Islaamka ogosha maaha in dadka reer miyiga dagaal noocaasa la geliyo oo noocaa loo dagaalamo. Sharciga Islaamka iyo mid Soomaalinimada maaha. Waxaa la joojiyaan, waxaa la joojiyo dagaalka noocaasa, ha la joojiyo. Oo shirkadahan ka qayb qaadanaya Dahabshiil ka mid tahay. Dahabshiilow, adigu dee kambani Soomaaliyeed baad sheegataa, magaca Soomaali baad ku qaraabsataa, meel walba waxaad ka leedahay anigu Soomaalinimada haddii Hiiraan ay daadad ka dhacaan waan tegayaa, haddii daadad ka dhacaan ma garanaysaa Baydhaba waan tegayaa baad tirahda. Halkanna waxaad hubaynaysaa dadkii reer miyiga baad hubaynaysaa, weliba ciidankii Somaliland qayb ka mid ah. Anigu ma odhan karo waa reer miyi, reer miyi maaha dadkan meesha loo soo wadaa. Soo madgar nimankaa weliba Khaatumo ama magaranaysa SSC weli ciidankooda iyaga meel qura dadka reer miyiga may soo dhexgelin. Laakiin Muuse ayaa filinkaa bilaabay inuu ciidankii Oog fadhiyey qaarna yidhaahdo tiifiyada fadhiista, waxaad tirahdaan ciidankii waan iskaga baxnayoo reerkaasaan u hiilinayna ay yidhaahdaan, oo hadhow macaws madaxa kusoo duubtaan. Nin walba waa la garanaya. Macaws intay madaxa kusoo duubtaan ayay rabaan dadka shacabka deegaanadaasa ee isku deegaanka dee is dhalay inay dee laayaan bay rabaan. Ma fahamti? Marka waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay shirkadda Dahabshiil ee bixisay 40 gaari maaha waxay bixisay. Wararka waxaan ku maqlayaa ilaa iyo 25 gaari oo waxay bixisay oo qorigoodii waxaa la saarayo ayay bixisay. Shirkadahan kale iyagu dee waa shirkado waaweyn maaha kuwa kale. Kuwa kale dee Hargeysuma ka shaqeeyaanoo kuwa kale kolley dee iyagu Soomaali kale waxba kama helaan. Laakiin Dahabshiil filinkan inay soo gasho dhibaato weyn bay shirkadaas u keenaysa, inuu dagaal qabiil oo reer miyi iyo dad slaynaya iyo dad masaakiina oo xaaladoodaba ayna arkayna. Dadkan hawdka ku nool waad aragtay si u ogyihiin maaragtay Ilahay maad ku dhaashay. Dadka noocaasa qofka isku gubaya nacdal baa Ilaahay samada kaga soo dhufanaya, kaga soo tuuraya. Dadka masaakiinta reer miyiga waad arkaysa meeshaa joogan way iska dayacan yihiin, waa masaakiin weeyaan. Waxa weeye saddexda waqti aan helna ma helaan. Xaaladooda dee emotional baad noqonaysaa dad ka sheekayso. Ninka dagaalka fitnada noocaasa ka qayb qaadanaya, lacana Allahu man ayqadaha buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yiri. Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay nacdasha dhakada ha kaga tuuro, macnaha Ilaahay naxariistiisa ha ka wareeji weyn, ha ka fogeeyo qofka nacda ee toosiye magaraysaa fitnada. Dahabshiilow, dee fitnaad toosinaysaa oo dad masaakiina labadan dadkan slaynaya. Anigu waxa weeye labaduba waa dadkeenni weeyaan. Waxa weeye waa dad masaakiina reer miyiga. Dadka dherge ha islaayaan, waa wax la gartay. Dadka dowladaha sheeganaya, maamulada sheeganaya ha isqaqabsadaan oo baalla waxba baallaha iga yaacay, laakiin dad masaakiinaha la isku dhameeyo. Ya Muusena, Muuse isagu qorshahan uu wadaa, qorshahan isagu wuxuu ka leeyahay waan sheegi doonaa. Ninkii Muuse qarankii halkan caawa halkan qoladii aqoonsiga raadin jiray, midda aqoonsi soo qoraya, aqoonsi ma jire, waar aqoonsi ma jire, aqoonsi hay soo qorin, aqoonsi ma jire. Goormaa la aqoonsanaya kulaha? Dadkan waa dad ruwaayad horta aad bay u qabil dadkan maaragtay, dadkan Somaliland calankeeda sidataa waa dadka ugu qalbi wanaagsan le TikTok. Goormaa qarankii la aqoonsanaya? Qaranku mar un bay hagaagi.
Marun bay hagaagi, marun bay hagaagi bay ku leeyihin. Innaa lilah. War ma qosli karo, wallahi ma qosli karo, ma garat. Waxaan leeyahay marka niyow, ma garanaysaay, nimankaas, nimankaa Dhulbahante si gobonnimo ah bay mar walba iyagu, ma garanaysaa, oo gobonnimo dagaalamayaan sidii ay hore nagu sheegeen. Waxa weeye dagaalkaasna waxa weeye ciidankooda SSC may soo gelin, laakiin ciidamada iminka soo gelaya ee ilaa shalayto ka soo baxayey taliska Oog, walaahi bilaahi tallahi, waxay ahayn wixii Oog fadhiyo dhan. Haddii lagu dhaa ciidan baa Oog fadhiya, waa been. Ciidan Oog fadhiyaa ma jiraan. Tuulooyinkan yaryare gebiga gebigooda waxaa ku nool baan filaya tuulooyinkan. War waxaa tuulo xataa lama odhan karo, waa sub tuule, waa sub district weyn, waa degmaha afkeed. Waxaa ku nool 200 oo qof iyo 100 qof iyo waxaasa ku nool. Waad aragteen nimanka. Bal Ilaahay baan isku dhaashee, Oog jooga ee Oog ka soo baqanaya ee dadkii reer miyiga ah ee ciidda cas ee bilaa biyaha ah ee bilaa balagmaransa xoolahooda aanay daaqaysan, abaartu hayso, dhibaatadu hayso, le dagaal baanu ka bilaabayna. Soo fulay maaha qofkaas? Qofkaas waa fulay weyn wallaahi. Anta jabaan fulay baat. 50 qof baa ku nool gebiga magaaladaas. Markaa dad reer miyaan laynaya qofka yidhaahdaa, ma qof fulay magaras geesiba? Muusow, horta kursiga, Muusow, kursiga usoo dhaafaan ku leeyahay. Muusow, dadkan calanka sita halkan naga daawanaya, adeer, kursiga usoo dhaaf. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiye, war Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, usoo dhaaf nimankan. Soomaaliyaad ku wadaa, waa loogi. Horta Soomaaliya laydku wadaa. Wallaahi bilaahi tallahi, Somalilaanta la sheegayo Soomaaliya laga xidhaya, ma fahamti? Muusena go'aankaa waa qaatay. Ama calanka sido ama aqoonsi weligaa sugo. Waxaad tirahdaa goormaa mawlida loo aqoonsanaya qadiyadii? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu Somaliland caalamku dhegna u dhigaya, ta kalena uga sii dayn? Aqoonsi ma jiro. Soomaaliya laydku shubaya, Soomaaliya, Soomaaliya laydku shubaya. Allah yakhrib beytka. War Muusow, war Muusow, ummadda sida ka da. War dadka masaakiinta calanka sidee qalbiga wanaagsan leh, at least waxaad ku tiraahdaa, niyow, aqoonsina ma jira, halkeenaasin iska joogaynaa dhe. Laakiin waad iibsatay dadka, waad iibsatay ku taageersanaa. Wallaahi iminka haddaan bool turo, bool horta wax Muuse taageersan meesha muu joogaa? Kuwa calanka sita xataa ma taageersan, soo mogid? Wax Muuse taageersan miyuu jiraa? Bal hal qofu soo qora. Haddaan bool tuuro iminka, bool haddaan tuuro, Muuse 30 qof ma helayo. 30, war 30-ku waa wax badanay. War iminka imisa ay daawanaya? 300. Shaashada hala garaaco. Haddaan iminka bool tuuro idhaahdo yaa Muuse hooley taageersan, 30 baad sheegtee, 20 qof xataa ma taageersanaa, 20 qof. Hadda waa ninkii 2017-kii markii qaranka loo dhiibay, qaranku cirkaasu marayey, Somaliland caadaasi maraysay. Ya aqoonsigii baa soo dhow, Somaliland way dhaqaaqday, heesaha way dhaqaaqday baa la gelin jiray. Ya heesaha way dhaqaaqday aadka u faraha badan leh. 2017-kii baa la bilaabay. Meeshii intuu damiyey oo meel walba, dhinac walba dab buu ka geliyey. Galbeed, galbeed waxa ka soo qaylinaya. Waxaa horta sheekadan waan iisoo dhaafay. Samaroonna caawa war cusubaan ka haya. Galbeed buu dabgeliyey oo bari oo dhan buu dabgeliyey oo magaranaysaa ay Hargeysa iyo Gacan Libaax baa dab buu geliyey. Waa ninkii, waa waxaan xasuustay sheekadii ahayd waraabihii markuu dhimanayey. Waraaba waxa la yidhi wuu dhimanayey, moogta. Sheekadaasaan ku yara dhex daraya. Waraabaa waxa la yidhi waqtigii uu dhimashadiisa soo gaadhay ayay carruurtiisii u yimaadeen. Waxay ku yidhi, "Aabbo, dee xaggeen kugu aasnaa?" bay dhaheen. "Xaggeen kugu aasnaa? Where is your grave? Xabaashaada halkan ka dhignaa?" bay dhaheen. Waxay yidhahdeen, "Bari ma kula arornaa bari?" Suuli ma iga daya xagga bari, barigaa iga daya, bari waa xaggan. Wuxuu ihi, "Bari niyow, beri baan xaggaas hala kareeba, hala kareebaan ku laayay," wuhi. Hala kareeba ayaan xaggaa ku laayay. Halaha kareebka waad garanaysaa marka dee hasha, ma garanaysaa, ee ilmaha laga reebay ee dee waa garan, dadka reer miyigaa si fiican u garanaya. Suu yidhi galbeedna, suu yidhi halkaasna neef, ma garanaysaa, raqaye ah oo neef geeloo dee xero guur ma lagaga guuray ayaan ku laayay. Adugu meel walba waraabihii wuxuu ka sheegtay godob. Bari, galbeed, waa afar jiha soma? Waa north, west, south iyo east. Afartii jihaba wuxuu ka sheegtay inuu godob u taallo. Waxay ku yidhahdeen, dee meel walba godob baa ka sheegay, maxaan kugu samaynaa bay yidhahdeen. Marka maxaan kugu samaynaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, ila meeraysta, ila meeraysta, ila meerayso, laantii ila meerayso noqotay, ila meerayso. War Muusow, ila meeraysada ka daa. War qarankii ka daa ila meeraysada. War qaranka ila meeraysada ka daa. War dadkan masaakiinta ah qalbadu jaban tahay, Muusow, war Muusow, kursiga dhaaf. War ummadda dhaaf, Ilaahay ummadda kaa qabi. War aamiintana raaciya. War Ilaahay ummadda kaa qabiyo, ummadda dhaaf, war dadka masaakiinta dhaaf. Ma garad? Soomaaliya ayaa dhammaantiin laydku daraya. Anaa runta idiin sheegaya, si wanaagsan i dhegeysta.
Soomaaliya laydinku darayaa, AMISOM baa laydin horgeynayaa. Wax aqoonsiyoo jiraana ma jirto, ictiraaf ma jiro. Ma garanaysaa Joe Biden idiin soo socda iyo Maraykan idiin soo socda ma jirto. Meeshu waa isku dhalaashay. Bari wuxuu geliyey dab, dab buu geliyey. Galbeed dab buu geliyey. Waa ila meeraysay sheekadeenu maraysaa, ila meerayso ayay maraysaa. Way waa yaabna, waa yaabay Mawlid, waa yaabaa la soo qoraya. Commentigudhiilayaasha aad baa idin salaamay. Commentigudhiilayaasha waa balaayo. Waa yaabay, hadhow ha kusoo qorina mawduuca. Wuu yaabay ninka, ha kusoo qorina. Rag badan baan arkaya. Way marka waxaan ku noqonayaa horta niyow qodobkaas intaan qodobka Samaroon gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkan kale ah. Niyo arrintaa Haybe waan dhameeyey, arrintaa Haybe waan dhameeyey. Horta waxaan anagu ballan qaadaynaa guddida Garxajis ee berri hadli doonta, annagu marnaba ma taageerayno 4K. 4K ma taageerayno. 4K iyagaa dagaal iclaamsaday oo yidhi dagaal baan ku qaadaynaa Dhulbahante. Soo maaha saas? Ya Dhulbahanta dagaal ku dhaqaadaysaan, soo maaha 4K? Wallaahi oo bilaahi oo tolaa wanaa dhaartee, idinkii Dhulbahante waa la isku kiin deynaya. War maxaa Dhulbahante ka sheegay? Jaamac Siyaad weyn, Jaamac Siyaad soo mad garan, waa la isku kiin deynaya. Garxajis dagaal soo gelayaana ma jirto. Aniga halkanna tiifiyadana iga caayi maysid oo dadka iga dhintay odhan maysid gaadhaa la dhacay iyo mas baa qaniinay iyo ma garanaysaa meel buu ka jabay iyo muxuu markii horeba dee basaas buu ahaa iyo. War anigu nin dhiig laan ahayd, dhiiggaygaasi aad weliba nin dhiig kulul baanay, nin dhiig kulul baanay. Waryaa nin waxaa nacasnimada iyo doqonnimada kaa yeelaya mayano. Hal qof hadduu idinku Garxaajis, hal qof oo idiin soo gurmanaya ma jirto. Soo ma garan? Ilaahayow may Dhulbahantoo dhan war caadi ha laydin addoonsado, ha laydin qabsaniyo. Eedab daray bilaabeen Garxajis oo dhan. Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta muuqaalka in gaarsiiya kuwa Garxajise meelaha sacabka ka tumaya isaaqnimada iyo beerlaxawsiga ugula imanayaan. Beerlaxawsi baa reerkii lagu waayo. Reerkan Garxajiska la leeyahay waa reer la iska beerlaxawsanayo. Waxaa lagu odhanaya aid power baan nahay, aid power hadday nahay, dhashii sheekha, dhashii sheekha ayaa loo socdaa. Waxay dadka ugu sheekeynayaan ay runtii dadka ku beerlaxawsanayaan oo anigu ilaa xalataan la yaabay. Waa hal kelmad oo qura, xataa kelmad labaad maaha, waa one kelma ayaan anigu hoosta ka xariiqay. Halka kelmad ma taqaanaa? Halka kelmad ay dadka ku beerlaxawsanayaan waxa weeye ay dadka u sheegayaan dee waxa weeye haddii Habar Jecla laga soo adkaado 4K, haddii laga soo adkaado haye oo deegaanadooda lasoo qaato oo Caynaba la qaato oo Qorilugud la qaato. Qorilugud iyo kuwan ay sheegayaan maba dagaalamaanba. Waa kuwa Qorilugud xataa 4K baa ka yaaban. 4K dhexdooda waxaad maqlaysaa 4K leh kuwa Qorilugud waa fulay, ma dagaalamayaan, maxay u dagaalami waayeen dagaalkiiba? 4K laftiiba, 4K laftiisii ayaa waxa qosolkaa dagaalkiiba iskaga baxeen. 4K, 4K laftoodu dagaalku daacad maaha, soo moog? Wallahi daacadu maaha. Kuwan Qorilugud jooga bal u fiirsada, kuwan Qorilugud u jooga ilaa caawa way iyaga caaye, 4K baa caaye, 4K, 4K caayisa kule. Kuwa Qorilugud way baqanayaan, reer Hagar bay ka baqan. Markaan markaa dareemay aan idhi buu hodlay arrintaa xasuustay, waxaan xasuustay Cabdimadoobe. Markaa kuwan buu jooga Qorilugud iyo xaggaa jooga waxaanay ka baqanayaan waa ninka Cabdimadoobe. Haddii ay qashar soo ridaan ninkaasaa qaqabanaya, uu dul fadhiisanaya gebigoodaba, uu soo qaqabanaya sidii Faysal Cabdi Bootaan. Marka nimankaa way ka baqayan, kuwaas qashar ma ridayaan. Kuwan markaa loo taag laayay mataqaana 4Keedan loo taag laayay waa kuwan tuulahan magaranaysaa Buqdhaba iyo Macalin Cumar iyo meeshan, waa kuwan ka dagaalamaya xaggan eriyadan ka dagaalamaya, ma faham? Marka waxa weeye annaga wax gurmadoo nooga ka imanaya ma jirto. Guddida Garxajisna berri bay hadlaysaa. Hal xataa qashar iskuma caawin karno. Hal qashar waa nagu adagi walaal, iskuma caawin karno. Beriis dhacay xataa iskuma caawin karno. Beriis dhacay ma Buqdhaba ahayd meeshu magaceeda wax xunay. War waxaasoo kale lama qaybin gada Buqdhaba. Haddii Buqdhaba la qabsanayo iyo haddii Caynaba la qabsanayo iyo haddii magaranaysaa ay tuulada aad degan tahay la qabsanayo, 4K may maqlaysaan? Annaga waxbaha noo soo calaacalina. Qaar baan maqlayay Garxaajisku waa gob, dad badan baa noo hiili say. Qaarna waxay leeyihin, qaarna waxa weye way nacaayaan. Mawliid baa ka mid a, Mawliid baa magaranaysaa, Mawliid waxaan ku iloobaynaa hebel iyo hebel iyo heblaayana taageerta, waxaasay odhanayaan. Soo mad garan? Innagii bay rabaan inay kala qaybiyaan. Garxaajis waa is Garxaajis. Sacad Yoonis gaar ulama bixi kartid, mana odhan kartid. Waxaan maqlayay dad leh Sacad Yoonis baan isku dannahay, filmaantay soo gelinaya waa noocaas. War wax isku dantiin ma jirto. Sacad Yoonis Ceel Afweyn kuwaad ku leynaysa maan ahayn. Maati carruurta maxaad u leynaysa? War iyaad u sheekeynaysa edab darrada caawa samayseen ee tiraahdeen Haybe gaadhuu ka dhacay. Wallaahi oo bilaahi hotallaahi laydkaga hari maayo. 4Kayow Habar Jeclay, edab darrada aad samayseen aad tiraahdeen Haybe ninkaa dhabarka ka toogateen ee disheen, Ee tiraahdeen gaadhuu ka dhacay iyo mas baa cunay iyo waxa weeye markii horeba huwan buu ahaa oo huwantuu la shaqaynayay oo Gooja Cadde isagaa ciidanka jabiyey. Horta waxa laskaga hadhaya ma jirto.